Taalladan Axmed Gurey waxaa dhacday shalayto in laydhka laga jaray. Sababta looga jaray inay ahayd khatar ku imanaysay awgeed, kaasoo roobabka ay keeneen. Waxaa jira xadhkahii korontada ayaa waxay ku dhex jiraan biyaha. Markaas si aanay dadka wax u yeelin oon dhimasha uga iman oon uga badbaadinno ayaan uga bakhtiinnay qaybta taallada gudaheega.
Injineerka guud ee shirkadda laydhka ee gobolka Awdal, Injineer Cabdirashiid Jibriil Yoonis, ayaa halkani oo ah ziirooga ama taallada Axmed Gurey ka hadlay, isla markaana waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey laydhkii ay xalay ka jareen iyo ujeeddada guud ay uga jareen, isagoona sheegay inay khataro amni oo ka imanaya halkani, maadaama bulshadu ay sawiraan ku galayaan, isla markaana roobabka kala duwan ay ka da'ayaan. Waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey khatarahaasi iyo sida ay uga jareen aawadeed, isla markaana waxa uu sheegay in caawa ilaa maanta ay hagaajin doonaan, caawana ay soo celin doonaan laydhkii taallada Axmed Gurey ee magaalada Boorama. Waana kan isagoo faahfaahin kooban ka bixinaya arrimahaasi.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa ama ujeeddadeedu tahay oon ku caddaynaynaa inaannu u sheegno bulshada khatarta ay leedahay korontadu iyo dheefta ay leedahay, labaduba inay isku jiraan. Marka taalladan Axmed Gurey waxaa dhacday shalayto in laydhka laga jaray. Sababta looga jaray inay ahayd khatar ku imanaysay awgeed, kaasoo roobabka ay keeneen. Roobabkan iyo naxariista Ilaahay iyaguna waxay leeyihiin nimco walba nusqaanteedii ay leedahay. Waxaa jira xadhkahii korontada ayaa waxay ku dhex jiraan biyaha. Markaas si aanay dadka wax u yeelin oon dhimasha uga iman oon uga badbaadinno ayaan uga bakhtiinnay qaybta taallada gudaheega. Waanaad arki kartaan oo waxaan tusaynaa khatarta iyo xadhkuhu sida ay u yaallaan iyo biyuhu halka ay marayeen. Haddii aanu annagu leydhka goynayno, waxaan ka goyn lahayn, waayo dee khashaafadihii oo dhan wa kuwaa way wada shidmayaan. Khashaafadihii oo dhan aan ugu talagalnay intii aanay biyuhu gaadhayn way shidmayaan. Intii aanu dadka uga badbaadinno iyo ummadda ayaan u goynay leydhka ee wax dhiba ama ka hortaga badbaado, ka hortaga bilicda magaalada maaha. Sidaa darteed waxaan mar labaad dadka u sheegaynaa inaan ka xunnahay waxaa la faafiyey ee loo sheegay ee ahaa in ay shirkadaha leydhku uga gooyeen lacag iyo bilicda magaaladu ay ka soo horjeedaan. Taasi waxaan leenahay mar walba horumarka waan jecel lahay bulshadeeda iyo dhulkayaga iyo waddankayaga, waanan u taagannahay. Marka hawshaasi aan dhammayno oo maanta aanu ciladaasi ka bixinno een xadhkahoo dhan dibadda uga saarno biyaha, dib ayaanu soo celinaynaa. Caawana waxaad arki doontaan insha Allah iyagoo oo shidmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.